Marmar baa waxaad arkaysaa arday maado walba 100% duldhigaya oo mucjiso ah. Waa cilmi iyo caqli iyo wixii cibaadaha uu hayeyba weynu uu ku soo kordhiyey Daarul Iimaan. Qur'aanku sidaad ogtihiinba wakhtigii hore iskuulka lamaba geli jirin ilaa qofka lagu imtixaamo qur'aan. Ka sheekeeyey carruurta soo xafidsiiyey waxa qabiilka la yidhaahdaa inuuna wax adduunyo aakhira midna waxba ku tarayn. Inay sidaa ku barbaaraan baana inoo fiican. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidka ah ee inagu kulmiyey xafladdan aadka u qiimaha badan runtii, oo raxmadda iyo naxariistu yacnii hadhaysay ubadka yaryar iyo macallimiintooda iyo waalidiintooda sida quruxda badan u labistay. Waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa waxaa ka muuqda xafladdan. Haddii inuun xafladi khayr leedahay, waxaan odhan karnaa waxay ka mid tahay xafladihii ugu khayrka badnaa. Waxaa aad iyo aad laynoogaga sheekeeyey Qur'aanka kariimkaa oo ah hadalkii Ilaahay, Ilaahay oo ah allihii kownkan iska lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mu'asasada Daarul Iimaan, maamulkooda iyo macallimiintooda iyo ardaydoodaba. Waxa weeye adduunyadaad arkaysa nin walba waxbuu ku mashquulsan yahay. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa waxay iyagu ku mashquulsan yihiin allihii kownkan lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa wuxuu ina faray oo kalaamkiisu ugu horreeyo iyo nebigiisii Moxamed ahaa calayhi afdal salaatu wasalaam waxyigii au ku soo dhiibay axaadiistiisii sidii ummadda loogu faafin lahaa. Waxayna runtii aad iyo aad arrintaasi wax uga taraysaa bini aadmigu nin walba waxbuu ku mashquulsan yahay. Dad baa maadi tacliin maadiya ku mashquulsan, dad baa ku mashquulsan ma taqaannaa horumar kale oo hadday caafimaad tahay, hadday ganacsi tahay. Markaa innaga waxaynu aad iyo aad ugu nasiib badan nahay Somaliland ahaan iyo caasimadda Hargeysa ahaan, wax aynu laga yaaba inay naga dayacmi lahaayeen inay inoo qaabilsan tahay mu'asasadani oo runtii sanad walba soo bandhigta wax aad iyo aad loogu farxo. Sanadkan waxaa ka mid ah sheekhii ma taqaannaa 10-ka qiro ijaasada u siinayey, Sheekh Mukhtaar, Macallin Mukhtaar. Waa sheekh weyn oo Yamaniya. Waa cilmi iyo caqli iyo wixii cibaadaha uu hayeyba weyn uu ku soo kordhiyey Daarul Iimaan. Innagoo hore u ogeyn Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Cabdisalaan, anuu Sheekh Axmed ooye ayaan u aqaanaa. Waa sheekh Ilaahay raxmad fara badan ku abuuray oo qur-aanka markuu maqlo Ilaahay yacni innagana sidiisa haynaga dhige eh jidhkiisu u dabacsan yihiin oon qur-aanka hayn karin, waana raxmad Ilaahay bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa innagana inuu noociisa inaga dhigo. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta ku dadaalay ama ku tabcay inay carruurtooda halkan keenaan. Waxaynu ognahay Ilaahay wuxuu inoo abuurtay waa cibaado, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadiina waxaa kow ka ah inaynu horta Ilaahay baranno. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxa uun Ilaahay ka cabsan kara oo aad uga cabsada, innamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Waxa uun Ilaahay aad uga baqi kara oo garan kara xaqa uu ku leeyahay qofka waxbarta. Markaa waalidiintow, iyadoo inoo furan yahay cilmiga maadigii, laakiin waxa uu awal ah inaan carruurteenna ku soo barbaarinno cilmigaa diinta. Xaqiiqduna waxay tahay siduu sheegayeen inankii halkan xidhiiryaha ka ahaa, markaanu nahay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, waxaanu samaynaa had iyo jeer case study. Bal ardayda wanka gashaa waa noocee, waa arday noocee, ardayda ugu sarraysa tacliinta marka la eego ama ardayga masale waxaad arkaysaa arday maado walba 10-kii maado.
Ee imtixaanka lagaa qaaday 12 maadaanu qaadnaa, xisaabta Ingiriisiga laba baybara oo paper 1 iyo paper 2 leh. Mar baa waxaad arkaysaa arday maado walba 100% duldhigaya oo mucjiso ah. Markaad ardaygaa dabagasheed eegtid, xaqiiqatan waxaan soo taabannay waa arday xamalatul qur'aanka ka mid oo taxfiidul qur'aanka ama kol dhammeeyey ama laba goor dhammeeyey ama saddex goor dhammeeyey. Habluhuna waa la mid, waa saasi leeg. Marka halkaa waxaad arkaysaa, waxaa kaloo qoladan xataa philosopherska caddeeyaan, waxay iyagu yidhaahdaan dadka gabyo iyo waxba ma iloobaan, laakiin waxa xaqiiqo ah oon cilmiyan iyo diiniyanba ku ognahay, dadka qur'aanka xafidsani ilowshahoogu wuu ka yar yahay qolada aan qur'aanka xafidsanayn. Dee waabaad garan kartaaba, caqligaaba kuu sheegayaba, qofka qur'aankii hadalkii Ilaahay xafiday ee siduu ahaa ugu dhammeeyey shadkii iyo madkii, marka laga reebo dee qoladeenan iska jajabsanayseen ka midka ahaa ee iyagu ku kicida ah, laakiin qofka u dhammeeyey ee ma taqaannaa ku sidii uu iminka ninkii halkaa ijaasada lagu siinayey iyo inankii khayr Allaha siiyee halkan ka akhriyay 10-ka qiraa'o, ragga noocaasa dee cid la tartami kartaa ma jirto adduunya aakhiraba. Way shaqaysteen, Ilaahay iyagana ha u barakeeyo. Waxaan Daaruliimaanna leeyahay oonu aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay halkaa ka sii wadaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, ninka qur'aanka ilmaha qur'aanka bartaa waxa weeye adiguna waajibkii wuu kaa dhacay, ta lagu weydiin maayo maxaad waxaa iyo waxaa u bari weyday, maxaad gaari u bari weyday, maxaad kaa u bari weyday, laakiin inaad waxa lagu weydiinayo waajibkaagii waad gudatay. Mar haddaad ilmihii qur'aankii geysay, intuu Ilaahay uga calfana uu ka bartay, hadduu dhammayn karana uu dhammeeyo. Laakiin waxaan mar walba ku dadaalaynaa, wasaaradda waxbarashaduna raalli ka tahay, in mar walba carruurta qur'aanka lagu soo horraysiiyo. Qur'aanku sidaad ogtihiinba wakhtigii hore iskuulka lamaba geli jirin ilaa qofka lagu imtixaamo qur'aan. Iminkana nasiib wanaag waxaynu jaanis waxaynu helayba sida carruurtii rawdada ahayd halkaa iminka waxay ka sheekaynayeen adaabtii. Waxa weeye qaar kale waxaad arkaysaa adduunyooyinka ama meelaha kale ee fasaadku ka jiro, halkay carruurteennaasi iminka sida wax loo cuno, sida loo seexanayo, dhanka loo seexanayo, ducada cuntada ka bacdi ay noo sheegayeen iminka halkaa ay noogu akhriyayeen. Dee kuwo kale falal kale iyo balaayo kalaa la baraa. Markaa waa faa'iido aan ugu mahadnaqayno marka koowaad Ilaahay, marka labaadna raggaa gacanta ku haya ee Sheekh Axmediid madaxda ka yahay. Waxaan intaa ku darayaa, waxaad ogaataan waa iska seven, waa seven, waa aakhiru zaman, waa wakti aan wax waliba kadeedan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa carruurtii ama macallimiintii ka sheekeeyey, carruurta soo xafidsiiyey waxa qabiilka la yidhaahdaa inuuna wax adduunyo aakhira midna waxba ku tarayn. Inay sidaa ku barbaaraan baana inoo fiican, waayo bahalkaasi ma hadho ilaa marka dambe. Waad og tahay inuuna faa'iido lahayn, bahuhu gelaya, ba Faadumo, ba Xaliimo, aakhirka ku soo biyo shubanaya. Marka wax alla wax faa'iido adduunyo aakhiro ku leeyahay, Ilaahayna wuu inoo sheegay in mar inuu ka bahalkan inuu dixriga doorshaanka inuu ka qiimo liito Ilaahay agtiisa, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Innagana iminka waxaad mooddaa in lagu tartamayo, lagu faanayo, annagoo ree hebelah, annagoo ree kadaaya. Waxaasoo dhani waxay ka tarayaan adduunyo aakhira toona ma jiraan. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay barbaarintaa wanaagsan ee carruurta yaryar, qoladeennii hore kombiyuutarkeennu wuu inagu duuban yahay oo ma masixi karne laakiin kuwaa yaryar ee iminka gacanta lagu hayo, in waxaan leeyahay Sheekh Xamadiid iyo xertiisa in halkaa lagaga sii hayo, inay carruurtu isku raacaan intii isku jisiba, inay inta isku 15-kii sidaa saaxiib ku ahaadaan, intii isku xaafadii sidaa jaari saa ku ahaadaan. Bahalkaa inaan la dagaalanno ayaa loo baahan yahay. Intaana aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa si guud 543-ka arday ee maanta halkan ka qalinjabiyey, oo runtii ma taqaannaa aan leenahay hambalyo, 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 iyaga iyo waalidiintoodba. Waxaanad ogaataan ninkii raba waalidkiisa, waalidkii raba in carruurtiisu u soo ducayso hadday ka dambeeyaan dee Dee diintaa ku barbaari, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaame. Wax kale aakhiro markaad tagto ku anfici maayaan, welad ilmo saalixa ood adduunka kaga tagtay baa ku anfacaya. Dee ilmahaynu maanta arkaynayna ilmo saalixay ahaayeen. Ilaahay ha u siyaadiyo wanaagga iyo khayrka, macallimiintoodiiyo iyagaba Allaha barakeeyo. Innagana Ilaahay waxa weeye quluubteenna khayrka iyo barakada ha ku shubo. Bahashaa qabiilkaana sida carruurta yaryar inoo tilmaameen dhowr jeer bay nagu soo celceliyeene, aynu bahashaa la dagaalanno oo aynu haddaynu inagu iskari weyno bal kuwaa yaryar inaynu dhahno waxaad isku qabiilka tihiin, kaad fasalka wada fadhidaan, kaad qur-aanka wada dhiganaysaan baad cid walba iska xigtaan oo jaarka ah. Waxaa kaloon runtii hambalyeynaya isaguna oo inagu soo biiray sheekheenii xildhibaanka ahaa oo isna iminka inoo yimid, oo runtii aan aad iyo aad ugu farxay. Waxaa loo baahaya xafladaha noocana inaynu aad uga soo qayb galno, dowlad ahaan iyo waalid ahaan iyo shicib ahaanba. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Daarul Iimaan sida quruxda badan leh ee runtii mataqaanaa ay nidaamka brotocoolka waxa weeye ay u sameeyeen baan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Waxaana Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha wayn soo dhaweynaa, aynu sii dhaweyno guddoomiyaha, aynu sii dhaweyno. Aad iyo aad baad guddoomiye.